Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ay ka celisay diyaaradihii kasoo kala ambabaxay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, waxa ay dib ugu laabteen magaalooyinkaasi, iyagoona sidoo kale sida wafdi culus oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee ilaalin lahaa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Si toosa dowladda federaalka Soomaaliya uma aysan cadeynin sababta rasmiga ah ee looga hor istaagay diyaaradahan sida ciidamada in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laakiin warar soo baxayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diidan tahay hubka faraha badan iyo sidoo kale ciidamada tirabeelka ah oo ay wataan maamulada Jubbaland iyo Puntland, madaxweynayaashooda Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka golaha ayaana sidoo kale maanta waxaa la filayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin ciidamadan dib loo celiya ayaa waxa ay keeni kartaa in markaasi xiisad ay ka dhex qaraxdo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhalata arrintan iyo sidoo kale tallaabada lagu hor istaagay ciidamadani. Dowladda ayaana waxa ay shaacisay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay u diidan tahay mashquul xilli markaasi hawada laga celiyay diyaaradahan. Wararka qaarkood oo soo baxayo ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in madaxda shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe in aysan soo qaadi karin wax ciidan ah ilaa amar dambe, iyadoona sidoo kaleeto dowladdu ayaa martay in dad shacab ah oo keliya ay soo qaadi karto. Waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.